Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waktigan waxaan usoo galay war deg deg ah hadda iga soo gaaray magaalada Guraceyl, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliyeed dhinac walba caawa isku gadaamay. Sheekh Shaakir iyo dhalinyaradii uu khaldayna waktigan xaadirka ah gudaha Guraceyl ayay ku sugan yihiin. Amuuraha la sahlan leenahay. Wadaadku waa diiday, hadal wuu diiday, qabiil ahaan baa loola hadlay, walaal ahaan baa loola hadlay, oday ahaan baa loola hadlay, suufi ahaan baa loola hadlay, intaba wuu diiday. Wuxuu yidhi taydaa ii cad inaan dhiig daadiy mooye lagama yaabo buu yidhi in si nabad ah aan hadduu Ilaahay ku roon yahay ugu tago Guraceyl. Waxaan leeyahay marka Sheekh Shaakir nasiibkiisi buu qabaa, wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Waxaana loo soo diray keliya wax kale ma ahan doorashada Galmudug inuu arqaladeeyo. Cadow baa soo dirsaday, shaydaan baa shidaal ku soo shubtay, dani baa soo diray iyo wixii la halmaado. Waxaa la yidhi maamulka Galmudug yuusan kabsanine la dagaalan baa la yidhi. Marka waa nasiib darro inuu admaatidii gudaheedii uu kusoo laabto. Magaalada hadduu gees uga baxana uma roono, gudaheed inuu joogana uma roono, sababtoo ah shacabkii waa baxay. Wax shacab ah oo caawa Guraceel dhex joogo haba yaraatee ma jirto, dadkii way ka qaxeen. Laakiin nasiib darro waxaa ah guryihii quruxda badnaa, dhismooyinkii keliya in la burburiyo ayuu ku talagalay. Nin isdifaaci kara ma ahan, nin ciidanka qaranka ku aada ma ahan, keliya wuxuu qabri u wadaa inuu dilo ku talagalay dhalinyaro oo aan waxba galabsanin uu asaga khalday. Marka waxaan leeyahay caqligiisa Ilaahay soo dejiyo. Hadduusan caqligiisa soo degaynin, xabadda ugu horeyso dhacdo Shaakir Allah ku dilo insha Allahu tacaala. Shaakir ha ku dhacdo xabadda ugu horeyso dhacdo si ay ummadda ay u badbaado, deegaankaas u badbaado, sababtoo ahlu fitan oo fidno ayuu u soo raray shacab deganaa oo nabad qabay oo aanan sababtoo waxaa waaye Shiica soo siisay Qaali Surre lacagta, waxaa soo siisay niman Shiico ah, Shiico ayaa soo fangaraysay. Marka insha Allahu tacaala shacabkaas masaakiinta ah caawayto inay duurka seexdaan oo ay masaska ay yani muxuu ah deris ay la noqdaan waa wax asaga baday waay. Hataa wadaadka kale la yaabay, wadaadka lafihiisu la cararay, halkaasi Puntland buu joogaa, inkastoo isna dabka meesha uu kusoo afuufayo. Marka aada iyo aad baan ugu xumahay reer Guraceel. Insha Allahu tacaala intii lis haystaba waa in yaroo kooban waayo. Saacadaha soo socdo yah waa laydinka dulqaadi doonaa insha Allahu tacaala, waa laydinka dulqaadi doonaa. Waa wax aan hubaan idiin hayaa. Caawa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed baa meel walba taagan. Marka Galmudug meesha laga keenay dib looguma celinayo. Shaakir hadduu rabo inuu isbaaro dhigto, kurusgil meesha ku cuno, waa laga diiday insha Allah. Taas ayadana u suurtamayso, lafcad buu toobin ku hayaa. Hadduu soo hanuuni waayo, xabadda ugu horeyso dhacdo insha Allahu tacaala inuu asaga ku dhacdo. Maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed buu barakiciyey, shacabkii Soomaaliyeed oo nabad ku noolaa ayuu hurdo u diiday, korkoodii buu dhufeys ku galay. Hadduu ragiya wax iska celinayo, waxaa la rabay nimankan Gorgor iyo Haramacad banaanka inuu u istaago, ii imaado banaankaasaan taaganay, ii imaado, ragnimo ragnimo. Laakiin inuu maatidii carruurtii soo dhex galo.
Laakiin nasiib wanaag carruurta way ka baxday magaalada Gurceel. Hal canug caawayto, ciyaal yar yar iyo yani muxuu ahaa hooyooyin wax jooga haba yaraatee ma lahan. Laakiin hanti baa taalo oo burburkaas hantidaas ayaa ummadda Soomaaliya aysan marnaba dib dan ugu jirin. Okay, afartii kursi oo u xayirnaayeen Axmed Madoobe oo caawa miiska saaran, insha Allahu tacaala inuu Kenyaan qoro iyo inuu Ilaahay qof Soomaaliya ka dhigo senator nooma xisaabsano, ummadda Soomaaliya uma xisaabsano. Axmed Madoobe xaggiis ka yimid, maxaa yeelay markii baddan kiiskeeda la xukumay, qofkii dabaaldego buu yidhi, may manaa bannaan soo baxo Kenya saana loo galay laga maqlo buu yidhi, shan haba lagu dhufto. Kolba Kenyaan buu u wadaa, dad Kenyaan ah ayuu kuraastaas u wadaa. Mar horba cadow buu u shaqaynayay, laakiin inuu dhammaystiro wuu ku qasban yahayo. Digniin adag baa loo diray inuu dhammaystiro, dantiisii bay ku jirtaa. Maxaa yeele asaga madaxweyne ma aha, waqtigiis wuu dhammaaday, wuu iska joogaa. Hase ahaatee hadda qof duulaan ku ah ma lahan. Doorashada maadaama gudaha loo galay, in doorashada la fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaasna waa Kismaayo xaggeedii. Dhanka kale, doorashadii dalka Soomaaliyeed cadow baa lagu hayo. Imaaraad baa ka mid ah oo soo adeegsaday Siciid Cabdullaahi Daniel. Axmed Madow baa ka mid ah. Intii Ilaahay nacay ayaa qarannimadii iyo doorashadii saas lagu ugu dhegan. Laakiin nasiib wanaag Koonfur Galbeed xur bay ka tahay afkaarada qurunka ah, shisheeye kalkaalnimada, dabadhilifnimada. Koonfur Galbeed xur bay ka tahay. Insha Allah doorashada Koonfur Galbeed maalmaha soo socdo waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay inay si toos ay u ballaabato Ilaahay ciidankiisii. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waqtigan xaadirka ah wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed buu joogaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu si dhaqsiyo ah u bilaabo barakicinta reer Koonfur Galbeed lasoo barakiciyey. Nafsad ahaanteedii waa dib u dhigid doorasho waay. Waxaas aad ujeedaa, magarata, waa dib u dhigid doorasho waaye. Marka hataa odayaashan oo yidhi Hawiyaa nahay, Shabeellaha Hoose wax ku leenahay yidhina oo la khaldayna, nafs ahaantooda cadowbay u shaqeeyaane qasal yidhi Koonfur Galbeed soo Qasa, laakiin uma suurtabayso insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, dalka doorashuu galay, doorashadaas nin walba nasiibkiisii. Badeenan insha Allahu tacaala Kenya ayadaaba diidayo, kolba nafsad ahaanteeda wax badan nagama faa'iidine, hase ahaatee ayadiiba hadeertaan diidina u taagan ay leedahay wax kala soconayo ma lahan. Marka qofkay ka xoog badan tahay baddiisa ha qaadato, nagama xoog badno, waa isaga filnahay. Burbur kasta ama hanugu dhaco, si kasta qarannimadeed ha u dunto, laakiin Kenya waa ku filannahay insha Allahu tacaala, waan iska celinayna hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, sababtaan codku u gaabinayo waqti la seexday waaye, inaan insha Allahu tacaala ummadda Ilaahay aan respect gareeyo waaye. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Hindi Qaran, walaashay Fay Abshir, dhammaantiin salaan kale ilaa baan hawada idiin soo marsiinaya. Dalka insha Allahu tacaala waa nabad, wax dhibaataa ma jiro. Faragelin shisheeye waa iska jiraa, shisheeye kalkaal waa jooga, cadow waa jooga insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba waa soo sabarnay, sabar baa dalkan lagu waday. Sabarkii insha Allahu tacaala ayaan ku guuleysanaynaa. Daacadnimadii baan aaminsannahay, dalkeennii annakaa iska leh, cadow ma lahan.
Baarlamaan aana la soo iibinin ayaa imaan doona, baarlamaan aana mani lagu keenin, baarlamaan aan iib ahayn, ergo aan iib ahayn baa imaan doonta, oday dhaqan aan iib ahayn, ergo aan iib ahayn, xildhibaan aan iib ahayn, madaxweyne aan iib ahayn, ra-iisul wasaare aan iib ahayn baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanolaatan leenahay. Aad baad umahadsantihiin intii saacaddan soo joogto, intii saacaddan soo jeedo, waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolato, cadowgan Ilaahay hanaga dhex saaro. Inkastoo waad aragtaano Ilaahay asna wuu wadaayo, mid walba oo dalkan cadow ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala si xun buu u dilaa, cudur xun baa ku dhaco, xaalad adag baa soo wajahdo. Marka ummadda Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay. Mar kastoo khatar aan galno, Allah ayaa ummaddan subxaanahu wa tacaala mar walba talada u dhiibato, dalka loo soo duceeyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale. Gurmud Qaran Media subscribe saar insha Allah, barnaamijyadeena automatically halkaas ay ka socdaan, warbixino xasaasi ah Gurmud Qaran Media qeybta YouTube-ka ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Nasro iyo Fay Abshir iyo walaasha Hindi Qaran, waqti dambe ay tahay, habeenku ha idin wacnaado insha Allahu tacaala. Beriyaan idin soo waca hadduu Ilaahay beri Fay Abshir khaasatan beri waa ku soo wacaya walaale. Xaaladihii kale waa degan yihiin, xabadihii kolba hadda waa yara qaboobay meesha halkaas aheedoo Kaaraan xaggeedii. Khayr badan baan rajaynayaa, waa salaamantihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaq mubiin. Soomaaliya ha noolaato, guri gobonimo, Gurmud Qaran ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Kursiga xildhibaanimada Allah u sakhiriyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.